Nin la odhan jiray Suldaan Maxamuud Subaktakiin oo dhulkan Bakistaan iyo Afghanistaan iyo Eeraan in badan oo ka mida ilaa Hindi ilaa Jayna ka talinayay oo awood badnaa, sunnadana jeclaa, yaa waxaa culummo u ah Xanafiyo. Ninkan boqorka sunna jacaylkiisii iyo nin jihaad badanna wuu ahaa, gaala kala gaabshay, nin rageed buu ahaa. Baddiisa caawa haddaan gala waad marqaamaysaa, kadibna ma aqaan meel idin geyn doono. Almuhim, ninkan wanaaggiisa iyo waxay la yaabeen Shaaficiyo nimankan Xanafiyada een sunnada ku fiicnayn uun sheekhyaha u qudaadda culummada u ah. Wadaad Abubakar Alqafaal la odhan jiro, min asxaabi alwujuuh alkibaar, fanniga aad ugu fiican, xadiidkana yaqaanay, yaa wuxuu idhi: Xanafiyo iyo boqorkan isku dirhayaa, ii daaya anugu seed iskugu dira, idinku ka baxa. Salaad Xanafiyo salaadda oogu liidatay agtooda ka asaxaysan agtiisa intaan ku tukado yaan dhihi waxaana salaad u ah nimankaad culummo ka dhiganayso. Juus la miiray, casiir la miiro oo nabiid oo khamra ahaan ayuu ku soo weysaystay. Salli ayna wuu soo dhigtay, maqaar ayna ay harag laga bixiyeyna wuu soo dhigtay, mise khinsiir buu soo dhigtay. Salaaddii buuhi waan gelahayaa. Markaas wuxuu ku galay afkii ruuxaani buu ku galay, Eeraani Faris, ilaa inuu ku xidhmay bay qabaane. Allah weyn buu ku galay. Allah Soomaali baa tina Allah weyn ama alla wax kaa weyn ma jiro buu ku galay salaaddii. Allahu akbar ma jirto. Faqru maa taysaray qabaane, mudhaammataan buu akhriyay, wax kale ma akhrin. Wuu rukuucay rukuuc aan tuma'anino lahayn, lianna tuma'aninu cinda Alxanafiya waajib ma aha. Gubgub sida qolley biyo cabaysa ama koronkor gurbinaysa. Boqorku wuu fiirinhayaa. Sujuud iyo rukuuc aan kala baxaynin oo issuran, ila mar hadday tumaanina jirin maxaa kala saari? Rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii waa issuran yihiin, oo weliba si boobsiisa oo lagu xumaynaya Xanafiya uu tukanaya wadaadku. Su u waday oo saa ugu waday wuxuun wareer ah iyo markuu atixiyaadka in yar u fadhiya, xataa ma qabaan atixiyaadku inuu waajib yahay, fadhigun baa waajiba. Fadhiga in yaroo sikimaa markuu fadhiyey oon daqiiqadba dhannayn yuu neef ka sii daayey. Tol wax kay sheekha ugu kaytanayd ma garanayo. Wuxuu idhi: yaa amiira almu'miniin, salaadda cibaado iyo waajib maxaa ugu weyn bacda tawxiid? Salaad. Sidaa nimanka salaadooda ay tahay say culumma kugu yihiin. Kul wuu fijiyey, marka wuu casilay Shaaficiyi, Xanaabile iyo muxadisiin buu soo urursay. Xanafi meeshaasay ku waayeen hawl culus.